Muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu isa soo tariyey khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo sidoo kale dowladaha hoose ee Somaliland, ay waxaa maanta si rasmiya u shaaciyeen guud ahaanba khilaafkaasi lasoo afmaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna maayirka caasimada magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kadib markii ay si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen qasriga madaxtooyada. Waxaanay labadan mas-uul oy weheliyaan xubno ka kala socday wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa ay si rasmiya u shaaciyeen in guud ahaanba khilaafkaasi xal loo helay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoona yidhi saatan.
Waxaanu halkan isugu kinyeedhnay saxaafad ahaan shirkan jaraa-id ay wada jir u qabanayaan wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo golaha deegaanka ee caasimadda, oo halkan aad ku aragtaan aniga iyo duqii caasimadda waa inaanu fadhino iyo xubnihii kale oo uu ka mid yahay agaasimihii guda wasaaradda. Istay warar muujinaya siyaabo badan looga faa'iidaystay oo qoloba sida ay jecleyd ay u qaaday, oo muujinayay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay wasaaradda wakiil ka ahayd ay ishayaan. Waxaanu marka idinku yeedhnay in hawshaa iyada ah, haddiiba uu jiray uun si uun wax laysula fahmi waayey, hawshaa iyada ah in dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda iyo wasaaraddu ay dhammeeyeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, inaanu halkan idinku caddayno. Wixii dambe ee technicalityna la ysugula noqon doono xafiisyadii hay-adaha dowladda. Dowladda dhexena aanu caddayno inaanay duulaan marra ku ahayn xaq ay leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalku, dowladda hoosena aanay diidanayn wax xuquuq oo ay dowladda dhexe leedahay. Wixii halkaa ka dambeeyana ay noqon doonto haws xafiis si wacan loo maamulo, ayna ciddii ay ka dhexaysaa ay ka wada hadli doonaan haddii Ilaahay idmo, oo annaga iyo duqa caasimadda iyo ciddii kale ee maaragtay, ama ha ahaadeen ku-xigeenadayeeda ama ha ahaadeen agaasimayaasheeda ama shaqaalaha ha noqdeen, aanu isla eegi doono si turxaan la aanu isla eegi doono. Waxaan kaloo iyana rabaa inaan halkan ka caddeeyo runtii in siyaabaha dadka qaarkood ay u dhigeen inaanay waxba ahayn. Wuxuu ay ahayd oo keliya hawl xafiis iyo maamul. Shaqa meelay ka jirtana way iman kartaa oo dadka way ka dhici kartaa in wax laysla fahmi waayo ama siyaabaha qaarkood qoloba ay si u qaadato, wax way dhici kartaa. Haddana hawshaa iyada ah, iyadoo qolo wal xuquuqda ay lahayd heli doonto, sidaasaanu ku dhamaynay. Aad baad mahadsantiin.